Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo saameyn weyn ku yeelatay hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Hase yeeshee, wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay is-afgarad hordhaca ka gaareen khilaafkooda, kadib markii ay dhexdhexaadin ka dhex sameeyeen isimada Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi. Kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa kaga heshiiyey khilaafka intooda badan ee salka ku hayay xilka qaadistii uu Axmed Cilmi Cismaan Karaash ku sameeyey wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda xilligii uu Dani ku jiray ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku ballameen kulan kale si madmadowga meesha loogu saaro, islamarkaana loo dhammaystiro xalka gaarista khilaafkooda. Khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ahaa mid waayadan soo laalaabanayay, kaasoo salka ku hayay dhanka awoodda maamulka, waxaana sidoo kale fashilmay mooshin ay xildhibaanada qaar ka wadeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si ay ugu faa'iidaystaan khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.